Hadal yar, hawl fara badan iyo sida oo kale xoga haqaar aan loo baahnayn in miidiyaha la keeno. Caruurta yar ee sabiga aan caqliga lahayn ee miidiyaha keenaysa, waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ka digtoonaada. Cadowgiinaad basaas u tihiin idinkoo isla miidiyaha ku kala kacsada. Followers badan hela, ee subscribe fara badan hela, view badan hela, ayaad cadowgaagii xog siinaysaa. Ka fogaada inaad cadowgaaga xog siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Warda Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayaan xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sidaad ciwaanka hore aad ka soo aragteen, waxaan doonayaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada warbixino xaaladda waqtigan xaadirka ah deegaanka Dacawaley, halkay marayso, maxaa soo kordhay, maxaa ka cusub. Sidoo kale safarkii shalay toole wasiirka madaxtooyada Somaliland Master Khadar iyo sidoo kale wasiirka amniga Sandheere iyo sidoo kale janarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Generaal Dabagale, muxuu ahaa safarkoodii? Maxaa faa'iido ugu jirta dadka degan deegaanka Dacwaley? Sidoo kale Somaliland maxay ka qaban kartaa xaaladda Dacwaley, maadaama oo aan deegaanka dagaalku ka dhacaya aanu ahayn xuduud Somaliland, laakiin dadka lagu laynayo ay yihiin dad dhalasho ahaan iyo mansab ahaan reer Somaliland? Bal soo dhadhawaada, muuqaalkaasaan rabaa inaan idin faahfaahiyo oo aan idin kala qaado. Waxaan arkaya dad fara badan oo runtii meel xun wax ka dayaya oo mucaaridada si fool xun u fahmay. Anigu 7 sano iyo ka badan ama 14 sano baan mucaarid ahaa oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland aan mucaarid ku ahaa. Xukuumad aan muxaafid u ahay oo aan amnigeeda iyo sidoo kale siday wax u wado ayidsanahay waa xukuumaddan. Haddii isbedel uu dhaco oo maankayga iyo fikirkayga wax iska bedelo oo aan salugo xukuumaddan isla waqtigan xaadirka aan taageersanahay ee dhalatay, waan sheegayaa sida ragga cadbad intaan halkaa usoo fadhiisto odhanaya: "War waxaa iyo waxaa iyo waxaas baan ku saluugay xukuumaddii aan waqtiga badan u ololeynayay, u campaign gareynayay ee aan rabay inay talada dalka qabato." Laakiinse dad baa waxay ka kala duwan tahay iyo Somalilandarnimadii iyo dowladnimadii keliya tamarkay talada dalka hayaanun u yaqaana. Bal soo dhadhawaada, meel dheer muuqaalkale la gaadhsiiyo. Safarkii shalay toole ay baxeen madaxda qaar Somaliland, sidaan hore idinku soo sheegay, wasiirka amniga Somaliland, wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo oo kale taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee Dabagale. Safarkaasi waxa uu ahaa safar ay la kulmayaan madax ka imanaysay dowladda federaalka ee Etoobiya, laakiin umay tegin. Hadda hadalkayga imika buu fiirsada, umay tegin inay la kulanto deegaanka Soomaalida Etoobiya ee reserve area oo uu maamulo ninka Cagjar la idhaahda. Dowladdaasi cid ka mid ah ama ismaamul goboleedkaas cid ka mid ah lamay hadal ama lamay fadhiisan, laakiin halkii lagu kulmayey baa waxay ahayd caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Wafdigaasi Adiis buu kasoo duulay, wafdigana magaalada Hargeysa ka ambabaxay. Kadib waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay dadka halkaasi lagu leynayo deegaanka Dacwaley ee ciidamada Niyubuga ee jabay ee imikaba aynu ognahay iyaga oo daandaansi iyo duulimaad waday, weliba gaadmo ah, inay ku jabeen, dhimashana ay kaga badan yihiin dadkii ay weerarka kusoo qaadeen, dhaawacna kaga badan yihiin, oo ilma adeerayaalo dadkaasi lagu soo duulay deegaankoodii la rabay in xoog lagu qabsado. Ugu dambayn waxa ay isku afgarteen dowladda Etoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulkii ka socday ama madaxdii ka socotay, in halkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh dadka lagu laynayo ay dowladda Etoobiya gacanta usoo geliso. Kadib isla maantadan aan idinla hadlayo, isla xalay toole, ciidamo federaala baa deegaanka Dacwaley soo gaadhay. Dadkii yacni newga ama ciidamadii halkaasi dembiga iyo dunuubta ka waday ee deegaamadaasi Dacwaley kusoo weerarayna gebigoodaba meesha waa laga qaaday. Deegaanka waqtiga Dacwaley haatan iyo dhammaan jiidaasi u dhaxaysa ilaa Dacwaley ilaa deegaanka intaas ka sokayso o dhan ciidamo federaala jooga. Sawirada halkan idinka muuqda waa sawiro ciidamada federaalku ay ka qaadeen oo ay miidiyaha kusoo baahiyeen. Sawiradan waxay inoo muujinayaan in dowladda Etoobiya ay caddayn u tahay in dadkaasi guryahoodii iyo deegaanadoodii iyo dhulkoodiiba inta lasoo weeraray kadibna la gubay. Ugu yaraan intaasay xukuumadda Somaliland ay qaban kartaa. Laakiin dad badan waxaan arkaya lahaa hortaniyow inay dadku cilmi iyo caqli goorta u kordhayo garan maayo, cilmiga iyo caqligu goor uu u kordhayo garan maayo. Sababtaan un garana waxa weeyaan, dadka Dacwaley degan waa dad Ismaamul goboleedka Etoobiya ka tirsan. Maamulkaasi Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ayaana maamulo, madaxweyne isagaa u ah, isagaa barasaab u ah, isagaa systemka iyo sida loo maamulayaba halkaasaa laga keenaa. Laakiin xukuumadda Somaliland xuduudkeeda way ka baxsan tahay. Line of border, lineka xuduudka ee Somaliland Dacwole kuma taalo. Laakiin dadka deegaankaasi waa dad aan isku haynahay, waa dad dhiig wadaag aanu nahay. Sidaanu ugu gurmanayno iyo sidaanu garabkooda u nahay sheegi mayno. Sida dadka qaar oo miidiyaha lama soo istaagayne, waa la arkaya. Dad badan baa intay meesha tagaan board intay wejiga soo marmarsadaan odhanaya, "Dacawale baanu joognaa." Ninkii doonaya inuu Somaliland, ninkii saaqnimo u dagaalamaya ha iskeena goobaha nafwaaga. Goobaha nafwaaga iskeeni mayne e, anagu jawi hoosaanu ku duulaynaa. Wixii aanu qabanayna miidiyaha lama hor imanayno, waa secret, waa wax privacy iyo wixii dadkaasi loo qabanayo. Dadkaasi keliya uma baahna inta loo tago in video layska soo duuduubo, wejiga boor lasoo marsado, cumaamadan dhakada lagu duubto. Waxyaala fara badan baa laga qaban karaa, waxyaalahee aad iyo aad u badan oo baahidooda aan halkan lagu soo koobi karin baa loo qaban karaa. Saanad bay u baahan yihiin, hub bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax walba oo sabalaya, adeeg kasta oo loo baahan yahay in loo geeyo way u baahan yihiin. Adeegyadaasina Ilaahay baa dee ogo halka laga fulinayo iyo systemka loo wado. Qofkii u dhuun daloola ee xogta sida saxda u haya ayuunbaa garan kara. Waxaanu miidiyaha keenaynana maaha, waxaanu dadka la wadaagaynana ma aha. Siday wax u socdaan, qof kasta oo beelweynta Araba ama qof kasta oo inuun dowladda iyo systemka u shaqeyso Somaliland garanaya ama qof kastoo isaaqay oo arrimahaasi la socda waa dareemaya. Soo meedaan garan. Marka waxa weeyaan xog fara badan oo qarsoon oo aan loo baahnayn in media la keeno ayaa jirta. Laakiin dadyooga intay halkan gaari ka qaataan Baligubadle tegaya, duleedka Baligubadle, laynka xuduudkaba iyagoo dhaafin, dhaskaa iyo siigadaas wejigooda kusii dhacday intay kamarad hor keenaan odhanaya ee goobaha nafwaaga iskeena, waxa weeyaan waa wax laga fiican yahay. Ee dadyooga ku dhawaaqaya, ku hadaaqaya Somaliland maxay wax uga qaban weydeen, war in adeero gacaliya malaha dugsigii iyo waxbarashadii iyo cilmi yaraan bay kaa tahay, ee bal dib waxbarasho u bilow baan leeyahay. Soo maad garan? Wafdigii shalay toole ee Somalilandna ugu yaraan weydinka arkaya maanta Dacwaley in ciidamada federaalka Etoobiya ay joogaan, maamulkeedii iyo systemkeediina la wadaageen. Ugu yaraan intaasay Somaliland u qaban kartay iyo waxyaalo kale oo privacy oo aan loo baahnayn in mediaha la keeno. Anyway, dadyooga mucaaridada meelaha qaar ka dayaya waxaan leeyahay inay gumeedaatiin dad hagaagsan oo nasabiyan iyo reernimo toona aan aqoon baa tihin. Sidoo kale dadyo baan arkay ninka la idhaahdo Aadan Sahan, sahanka xogaha, ninka la idhaahdo midiyaha in badan dagaaladii Laascanood ka dhacayay iyo ishorfadhigii Laascanood wuu ka hadli jiray. Dadyooga Dacwale laga laynayo ee maatida ah kama hadal. Dadka miidiyaha jooga ee intaasoo dhan Laascaanood ka hadlaya lahaa Laascaanood dad baa lagu leynaya, lagu xasuuqaya, dadkii deegaankooda ahaa ay isku hayb tahaayeen kama hadlayaan. Waxaad moodaa in dad kale ay ku adeegan jireen, taasina way inoo muuqataa. Waxaa ka mid ah ninka la idhaahdo, Allah mustacaane, Guuleed Darfac oo kale. Waxaa ka mid ah sahanka xogaha Aadan Sahan. Waxaa kale oo ka mid ah oo aan hal iyo laba odhan karaa dhammaan intii dee mucaarid ku ahayd Muuse Biixi oo dhan ee aan iminka Dacwaley xaaladda joogta ka hadlahayn. Waxa weeyaan waa lagu soo duulay Somaliland iyo Isaaqoo dhanba waa lagu soo duulay. Marka haddaba Isaaqnimadu hayna shaqayso, aynu midowno, aynu tafaraaruqa iyo inaan reere reere isku kala qaybno aynu meesha ka saarno. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuc ayaa mawduucu xigaynu ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, muuqaalka meel dheer ha la gaadhsiiyo. Hadal yar hawl fara badan iyo sida oo kale xoga haqaar aan loo baahnayn in miidiyaha la keeno. Caruurta yar ee sibiga aan caqliga lahayn ee miidiyaha keenaysa waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ka digtoonaada, cadowgiinaad basaas u tihiin. Idinkoo isla miidiyaha ku kala kacsada, followers badan hela, ee subscribe fara badan hela, view badan hela, ayaad cadowgaagii xog siinaysaa. Ka fogaada inaad cadowgaaga xog siiso. Aad baan idin salaamaya.